Khasaaro badan baa ku dhacaya, dad badan oo bilaa aan caqli lahayn isku haysta, laakiin inay balaaya ka dhacday, waxay barteen xitaa lagu khasaaray. Balbeyle muu ka dhisto deegaanku ka soo jeedo? Maanta haddii la kala tago, soo kala wareegi maayaan, isagoo weliba Soomaaliya jooga oo ummadda Soomaaliyeed been u sheegay oo heesa sameeya oo halyey iska dhiga. Iyo qaar kaloo badan. Marka waxaan leeyahay, waa kuwii maanta adduunyada wareegi lahaa. Isaga iyo kuwa de ma aqaan, malaha shaydaan kuwa caabudaay Washington joogo oo ina Cumar Good la yidhaahdo, waayo wuxuu rumaysan yahay de waxaan shaydaanka. Dad badan baa ayaa shaydaanka caabuda oo u shaqeeya. Haddaa u haysataan sacrificeka carruurta la qalaya, meelo badan buu jiraa. Carruurtiina ilaashada. Ha maqasheen sanad walba intaasoo carruuraa la waayay. Anyway, horaan uga hadlay arrintaa. Meesha xanaanada carruurta ee Jabuuti waxyaabaha ka socda, Abastiin waxba kama liito, waa but same thing, maybe sexual un baan jirin, who knows that too, yaa garanaya taa laftirkaygu inuu jiro. Laakiin sacrificeka carruurta la sacrifice garaynayo ee shaydaanka loo qolaya waa wax jira weeye. Jabuuti wuu jira, meelo badan bay jiraan adduunka, laakiin intaan ognahay waxaa kaloo jira carruur badan oo Israa'iil loo dhoofiyey, Yuhuudda loo geeyey, oo Hargeysa laga dhoofiyey. Tiradooda lama garanayo, dhowr iyo 40 bay qirteen qoladii tahriibisay, laakiin lama garanayo tiradoodu intay tahay. Marka waxaan u sheegayaa Gadabuursi, meeshan way baaba'day, waa lagu kala tegey, wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Horeyna waan iniigu sheegay inaynay noqonayn. Weligeedna noqon mayso. War mustaqbalkiina 35 sannadood baa iyo hawada ku laalaa. Ilmihii dhashay maalintii Siyaad Barre waddanka ka baxay maanta de waa 35 jir, 36 jir, bilaa future, meelaa u shaqo taga haysan, himilo lahayn. That's why waxay badda isugu guraan. Maanta idinkayni taagan tahay. War dib ha u celinina, war dib ha u celinina. Dawal baan la hadlayaa, war dib ha u celinina. Ninkii leexanaya isaga u taalla. Weliba inaad amar bixisaan oo tidhahdaan qolooyinka Hargeysa jooga si deg dega u soo gala, iskana casila, waayo meeshan waa lagu kala tegey, wax alla wax yaallaa ma jiro. Kibir baa lagugu dirayaa iyo aflagaado iyo dhabarjabin. Maxay ka hadlayaan? Waxay ku leeyihiin dhexdhexaad baan nahay. Waa ninkaas soo duulay ee waddanka kale ka soo, weliba waxaa dheer iyagaa taakuleeya. Gaadhiga ay ku soo weerartamayeen maalintii dhoweyd iyagaa siiyey. Waan hayaa evidencekiisii markay ku wareejinayeen. Ii kaadaan eegay inaan Ma garatay? Iyagoo tijaabinaya oo ku wareejinaya. Waan hayaa, ii kaadiye, anini tuse. Soomaad garan? Hadda naga soo baxa. Waa kaa, sooma arkaysaan? Kuwa halkan taagtaagan dharka cadli waa Ciisihii, waa kuwa eeg way tijaabin doonaan. Soo ma arkaysa? Iyagaa ku wareejiyey, saasay ula shaqaynayaan. Horaan maalintii u horraysa baan idiin sheegoon idhi waxay filanayeen in Gadabuursiga la jabiyo, laakiin dhimbiil iyo olol baa lagala kulmay. Soomaad garan? Ninka aad arkaysid ee cadowgaaga ah ee ku caddaystay, anu ma garanayo waxaad ka dhowranaysa. Waxaan halkan uga darayaa, maalin walbana waan ku celceliya, war nimanku damiir xumaa, laakiin waxaan shakhsiyad lahayn. Dee xoolaha waxba ma dhaantid ninka SNMta weli la socda ee amarka ka qaadanaya ee askariga. Wallaahi xoolaha waxba ma dhaantid. Waad arkaysaa tolkaa siday ugu soo duulayaan, sidii kii maalintii dhaweyd u yimid dee shalay bay ahayd, haa, shalay mise dorra ma garanayo, laakiin ama shalay bay ahayd ama dorra toole. Kan Nigis Ciise la yidhaahda ee reer Maxamed ee berigii lagu bedilay ninkii fariidka ahaa ee ina xudhun, intuu u yimid buu ku yidhi waa inaad dib uga baxdaan dhulka. Hadalkaa maanta Maxamed Cali Sido yuu ula yimiday inay dib u soo baxaan, ku soo noqdaan, ma garanaysaa, dhulkoo dhan soo cidleeyaan. Weliba yidhi dhulkaa Ciisaa leh. Waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Anig beri hore oon iminka dhoweynba, meelaha 4 sannadood way noqonaysaa, 3 sannadood, 4 sannadood haddayna kaba badnayn, nin indhihiisoo shaahida ku soo arkay isagoo Jabuuti jooga oo dariiskii Jabuuti sita. Maxaan uga jeedaa? Waxaan ognahay inuu $2,000 ka qaadan jiray markii hore. Iminka garan maayo, kolley waa u kordhiyeena, dee waa kuwan kuwanba dallacsiiye. $2,000 bishii. Khamiis walba wuxuu barje tegi jiray Hanamuus, xaggaana wuxuu ka qornaa kabtan. Dadka noocaasa ina hor soo socda. War markuu inii yimaaduu yidhaahdo dhulka ka guura, ku tuujiya, waxaad meesha u joogtaanba soo maaha inaad cadowga ka caabisaan oo dhulka ka celisaan? Dee cadowguu ka mid yahay cadowga isaga iyo ina Xaamud iyo ina Xasan Mataan iyo waxaan isdaba socda, Muuse Carab iyo Jaatarre iyo cadowgay ka mid yihiin. Kan laftirkiisu cadowguu ka mid yahay, Maxamed Cali la yidhaahda ee indhii soo socda hadduuna imanba Boorama. Aan waxaan ini odhan lahaa haba la kulmina, haba arkina, waayo wuxuu sitaa amar laga soo siiye Hargeysoo laleeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel. Hana u qarinina dadka sidaad hore ugu qarin jirteen. Odayaashaan la hadlayaa. Waxaan rabaa inaan kuwo kaloo waxaa jira lugooyada Gadabuursiga ka shaqeeya. Waxaa ka mid a Wabar iyo Iyo inta imika kan la socda ina Aadan Garowi. Waryaada dhegaysta, waxoogaagii Jabuuti looga soo dhiibay inaad Dirdhaba ku dhuumanaysaan ood ku cunaysaan waa la soconnaa. Haddaydaan arrimaha Gadabuursiga faraha kala bixinna, dee idinkaa ka mas-uula. Wax dadkaad been u sheegaysaa, ciidan baa naloo tababaraa, maxay baa cayn kara. Weliba Wabar baan la hadlayaa. Imisaad been ii sheegtay? Imisaad lacag igaga qaaday been? Wixii unbaad la wareegaysaa, soo maa? Wallaahi deymahan kuu galay qaar baa ilaa hadda laygu leeyahay. Armadda ka xishoodoo ka fadhiista. Waxaas waa wixii strooggu kuugu dhacayeed khaayinimada iyo beentaad meelaha la wareegaysa iyo sixirka iyo faalka. Xidig baa soo baxaysa iyo xidig baa caynkana iyo faalkii maanta muu sheegin iyo wax. War waxaa adduunyada waxba laguma gaadho. Ciisa wax ku qaadi lahaa haddii faal iyo sixir wax lagu qaaday. Haramada ka fadhiista. Waxaa kaloo rabaa kuwa sheegtaa Awdal State Movement. Ma raba inaan magaciisa sheego, laakiin dadkii xogogaalka ahaabaa ugu tegay Nairobi. Dadkii Xamar Gadabuursiga matalayay ee runta ogaa yaa ugu tegay Nairobi oo ku yidhi, war halkan waxay noo yaallaa ma jiree intuu Xasan Sheekh joogo. Xasan Sheekhda waxa laga xukumaa Jabuuti, idinku waad ogtiin. Habara walla isaga xukuma maanta, waa kaa amarka siinaya. Weliba kharashka dagaalka ay Ciisuhu ku soo galaya, kharashkay ku soo galayaan iyagaa bixiya. Maxamed Jabuutaa bixiye ee Habarawal uu hormoodka ka yahay Inaw Siciid iyo qaar kaloo badan. Ilaa lix nin baa la sheegayey inay arrintaa ku ka shaqaynayaan. Marka waxaan leeyahay Nageeye iyo Cali Baxri iyo inta la socotaba, war haddii in yaruun caqli inagu jiro, Xamar waxbay nooma yaalaan. Xamar waa cadowgeenna maanta ahaan. Hadday dhab inaga tahay waxani maanta cid inagu dhacdaa ma jirtee, kaalee dhulkiinna. Haddaad lafihiinna wax u raadsanaysiinna, dee waa hawl kale. Waxaa intaa dheer haw aqoonyaankii Gadabursi. Aqoontanaad sheegataan ma beenbaa? Ma nin uunbaad u shaqaynaysaan? Qayrkiina qaar badan baa Hargeysa jooga, qaar baa Xamar jooga, qaar baa mee oo shaqaalo u ah cadowgooga. Qaar adduunyadoo dhan baa inii soo jeeda. Brobaganda iyo been baa loo sheegaa. Afar waddan baa imika Soomaaliya iyo howlaheega falaha kula jira. Waa Masar, waxay hayaan taariikhda Gadabuursiga, xidhiidh baa ka dhexeeya, waad garanaysaan. Xitaa ugaaskeenii in lagu casumay uu tegay Egypt. Turkigu wuu hayaa historyga, iyo Sacuudi iyo Pakistan iyo Qatar. Maxayna dhex dhigay?
Eed ugu shaqaynaysaan halkanay ka buuxaan, Ottaway ka buuxaan, North Americay ka buuxaan. Intay soo organize gareeyaan, maxay ugu tegi lahaayeen? Qatar ugu tegi waayeen, Masar ugu tegi waayeen? Waayo, intaa been baa loo sheegaya, laakiin in realityga lala socodsiiyo. Turkigaa la tegi karaa, meelo badan baa la tegi karaa oo og historyga Gadabuursi u yaallaa. Adal Empire iyo Ifaad xidhiidhay la lahaayeen. Rugdada ka kaca. Nin walba meel buu ordayaa keligii. War qurbajoogta waxaa loo baahan yahay inaad hawshaa ka shaqo ka dhigataan. Waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa reer Harawa, khaasatan reer Lafa Ciise, uu odaygoogu yahay Muuse Cali Madar, suldaanka Itoobiya oo dhan. Raganimada iyo abaabulka iyo geesinimada hay muujiyeen, khaasatan Muuse Cali Madar. Waxaan idin leeyahay waa arrin aad u wanaagsan, hawsha si wanaagsan baad u waddaan, laakiin kuwan Jigjiga jooga waa inaad dariiq iskaga ridaan. For example, waxay isku dayeen Kamaal inay khaarijiyaan. Waad ogeydeen sidii loogu khaldamay xafladdii Lafaciisa. Cidda ka dambaysayna waad ogtahay, waa kuwa ina Cagjar soo dirtay oo ina Geyla uu aabbahaya ka yahay. Wuxuu rabaa ina Geyd meeshaba inuu ka dhigo reer Maxamuud iyo reer Faarax, ummaddii kale Gadabuursiya Itoobiya degganayd ama Jibriil Unis baan idhaahde meye. Ta labaad, maxaad ka rabtaa Dhar Wanaajiye ama gobolka degmada Harawa? Nin ay raalli ka yihiin oo alla ka cabsi leh oo wadaada oo dadku kala xigin, maalintii meeshaa lagu wareejiyey iyo cabasho dambe oo ka timaada degmada Harawa iigu dambaysay, halka kuwii ka horreeyey Yaxye iyo halkaa hay dadka hayeen maalin walba dacwaddu ka iman jirtay. Warayna Geylow, war ummadda ka fadhiiso. Horaan u soo aragnay kuwa adigoo kale ah, wallahi inaanad joogayn halkaa. Haddaan kuu soo jeedsanno, wallaahi inaanad joogayn. Weydii Yaxye iyo Cabdiweli haddaad u haysatid inaad ina Cagjar ku borogarayn karayo. Talabaad waxaan leeyahay dadka Gadabuursiga Itoobiya, warkaa iska bedila. Xaq baad u leedihiin qofkaad idinku rabtaan inaad doorataan. Kan Cabdiweli baaba dhaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.